Okay, bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan saxaafadda Somaliland, waxaan halkan maanta isugu kin yeedhay inaan warbixin kooban idinka siiyo shaqaaqooyinka gobolka Sanaag ka dhacay maalintii shalay toolaha iyo saaka, taasi oo aada ogtihiin in dhaweyd in cadowga Jamhuuriyadda Somaliland uu ku hadaaqayay in ay nabadgelyada gobolka Sanaag carqalad geliyaan, iyagoo ka hortegaya duulahana ku ah wax kasta usoo kordha Jamhuuriyadda Somaliland inay carqaladeeyaan. Si aad la socotaan, Somaliland waxay u jihaysatay inay qabato doorashooyinkii madaxtooyada iyo ururada ee isa saaraa, taasi oo madaxweynuhu uu sheegay in ay Somaliland sida ugu dhaqsaha badan doorashooyinka muddadeedii lagu qaban doono iyo waqtigeedii. Si looga hortago arrintaa, waxaa maamulka taagta daran ee Muqdisho ee uu hogaamiye Xasan Sheekh ay go-aamiyeen in gobolka Sanaag laga rido dagaal si loo joojiyo doorashooyinka uu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u jihaystay. Dagaalkana waxaa loo xil saaray oo in dhoweydba aada maqlayseen hanjabaadaha uu kasoo jeedinayay goobo ka tirsan gobolka Sanaag iyo gobolka Sool, madaxweyne xigeenkii hore ee maamulka Puntland Axmed Karaash, kaasi oo shalay ugu dambeysay sheegayay inuu magaalada Ceerigaabo ku cibaadeysan doono dhowaan. Hadalkiisii kadibna waxaa dhacday in lagu dilo deegaanka la yidhaahdo Dabagelis oo ama Aasaska ka tirsan deegaanka Soolgariyo, degmada Goof, gobolka Sanaag, nin oday ah oo Geele Ciga Dawan la yidhaahdo oo ahaa dadkii deegaanka u dhashay oo geel jiraha oo geeliisii la jooga. Waxaana halkaa ku qaadeen 150 halaad. Sidoo kalena isla shalay gelinkii dambe waxaa ciidan ka amar qaata oo technicada Axmed Karaash maaragtay ilaalin jirta kamid ah oo shan technica ah ay dileen afar nin oo kale oo watay laba gaari oo Probox u socday inay meydkii soo qaadaan. Halkaasna dhimashadii shalay ay ku geysteen deegaanka ciidanka Axmed Karaash waxay ahaayeen oo ay dileen shan nin. Arrintaana sidaad ogtihiin waa arrin la doonay in lagu carqaladeeyo Jamhuuriyadda Somaliland oo mar kasta oo ay u jihaysato inay wax dhinaca horumarka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka u dhaqaaqdaba in dagaalo uu cadow kusoo furayo. Sidoo kale saaka waxaa dhalinyaro gadoodsan oo ay ahel yihiin raggii la laayay ay nin ku dileen magaalada Ceerigaabo, taasina ay keentay maanta in deegaanka xaaladiisu ay cirkiis kusii shareerto. Deegaanka nimka wax lagu dilayo, degmada Goof, waxay u jirtaa magaalada Ceerigaabo 80 kilomitr. Marka Somaliland iyadoo ka duuleysa wadajirka amniga shacabka Somaliland, waxaa mar walba muhiimadu tahay in la ilaaliyo nabadgelyada oo la xoojiyo, iyadoo dadka degmada Ceergaabana loo maarata aan ujeedinayno inay isxakameeyaan oo ilaaliyaan nabadgelyada, qarankoodana difaacaan. Somaliland halkudhikeeda, sidaad maqasheen madaxweynuhu uu ku celceliyey, waa doorasho iyo difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka maanta saxaafadda waxaan ugu yeedhay in la ogaado xaaladda gobolka Sanaag inay tahay mid ay ka dambeeyaan maamulka taagta daran ee Muqdisho fadhiya oo doonaya inuu carqaladeeyo amniga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Axmed Karaash, saad ogtihiin, maanta wuxuu ku sugan yahay magaalada Buuhoodle. Waxaanu gaadhay shalay tole. Waxaanu halkaa weydiisanayaa saad iyo hub iyo ciidan uu ku qabsado magaalada Ceerigaabo. Marka dadweynaha reer Sanaag waxaa ay ka feejagan yihiin oo dadka deegaanka ay mar walba yihiin dad nabad u taagan, laakiin diyaar u ah inay difaacaan qarankooda, qaranka ay difaacaan, nabadgelyadoodana difaacaan. Marka maanta intaan idinku yeedhay inaan report idinka siiya, warbixin idinka siiyo saxaafadda, aanu ka wada socon doonaa kadib dhacdooyinka cusub ee soo kordhaa. Waa intaa dagaalkaasi inuu yahay mid ay ka dambeeyaan oo ay hagayaan maamulka Muqdisho oo wakiil u yahay Axmed Karaash oo ah madaxweyne xigeenkii hore ee Puntland.
Waayahay, haddii hal su'aal ku weydiiyo, xaaladdan waxay kusoo beegantay safarkii madaxweynaha, ma la odhan karaa waxaa kiciyey safarka madaxweynaha?
Safarka madaxweynuhu ma kicin, madaxweynuhu ma tegin meel ka baxsan Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha inta uu socday wuxuu shacabka kala hadlayay nabadgelyo, waxa uu dardaarayay in la ilaaliyo nabadgelyada. Waxa uu la kulmay maalintii ugu horreysay gobolka Sanaag madaxweynuhu gaadhay, wuxuu la kulmay beelaha kasoo jeeda deegaanka koonfurta fog ee Sanaag. Waxaanu siiyey waqti ka badan waqtiga beelaha kale uu siiyey. Waxuu kala hadlayay amniga, waxaanay ballan qaadeen inay iyagu laftigooda amniga nabadgelyada ilaaliyaan. Laakiin dadka deegaanka waxaa ka awood batay mar walba Axmed Karaash oo ah nin u jooga bele inuu ka horeeyo gobolka Sanaag, oo ah nin wakiil ka ah maamulka Xasan Sheekh, maanta wakiil uga ah Gobolkaasi inuu nabadgelyo darada siaad ogeedeen, waxaa Fiqi Fuliye Orbogeys baryo dhoweed ka socday shir ay dadka deegaankaasi isugu yimaadeen. Axmed Karaash dadka deegaanka in badan oo kamid ah way ka hor yimaadeen carqalada uu wado, laakiin muu qarsanna marnaba inuu doonayo in horumarka Somaliland lagu hor istaago, oo haddii aan Sanaag iyo Ceergaabo dagaal ka dhicin, laba arrimood baanay dhacin. Kow, in aanu istaageen MOU-gii Somaliland lagu ictiraafayey, isla markaana aanu istaagayn dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ee wado. Sidaa daraaddeed dagaalkaasi uu dawo u yahay in Somaliland lagu wiiqo. Marka dagaalka socdaa waa mid lagu wiiqay Jamhuuriyadda Somaliland.
Agaas, waad mahadsan tahay. Hal su'aal baan jeclaan inaan ku weydiiyo. Madaxweynaha Somaliland markii uu Ceerigaabo tegey, qodobay ka wada hadleen dadka deegaanada kasoo jeeda. Adigu goobjoog baad ahayd, waxaad kamid ahayd mas-uuliyiinta Ceerigaabo markaa ku sugnaa. Bal hal iyo laba maxaad nooga sheegi kartaa waxyaaba madaxweynaha kala hadleen?
Madaxweynuhu mar walba shacabka wuxuu dardaarayay inay nabadgelyada ilaaliyaan. Waxaanuu farayay in loo diyaar garoobo doorashooyinka soo socda November 13-keeda, in si nabadgelya ay noogu dhacaan. Mar walba madaxweynaha iyo xukuumadda Somaliland waxay u arkayeen in doorashooyinkaasi ay yihiin kuwii shacabka Somaliland walaaleyn lahaa oo midayn lahaa. Marka muhiimadda ugu weyn madaxtooyada iyo madaxweynuhu ay maanta ay u socday waxay ahayd in doorashooyinka loo diyaar garoobo. Saad ogtihiin, madaxweynuhu waxa uu shubay lacagtii ugu badnayd ee komishinka doorashooyinka qaranka, waxaanuu dedejiyey xeerkii ogolaanayay in doorashooyin la qabto. Arrintaasi, tallaabooyinka deg dega ee madaxtooyada waday doorashooyinka lagu xaqiijinayo, waxay leedahay cadow fara badan. Cadowgaasoo doonaya, kow, in dhexdeena aanu ku kala qaybsano, maaragtay inagu dhexdeena ay dhibaata ka timaado, isla markaana doonaya in bulshada caalamka arkaysa maanta Somaliland inay iyadoo rabshadaha ku jirta cadowgaasi dul taagan yahay, doorashadeeda inay u socotay, qabsanayso, xoojinaysa nabadgelyadeeda, dowladnimadeeda, in lagu wiiqo ayaa la doonaya. Markan waa mid mar walba ay ka dameeyeen dad shisheeye ah oo doonaya in Somaliland aan meel gaadhin. Waana ugu weyn oo maanta arrinkaasi u xil saaran waa Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa oo soo wakiishay Axmed Karaash.
Su-aal baan doonaya inaan ku weydiiyo. Xareer baan xisaab baa ka socdaa. Hore xukuumaddu waxay u ogolaatay garaado ciidamo wata inay Laascaanood soo galaan, wixii ka dhacayna waa loogaa. Maantana sidoo kale Fuqo Fuliye iyo Goof oo Sanaa ka tirsan bay ciidamo joogaan. Xukuumaddu maqabtun bay ku haleeshaa miyaan hor qorshayaal iyo xaalada amniga lagu sugayaa?
Midaan kusiiyo, xukuumadda Somaliland markay ogolaaneysay in garaad soo galaan, guratation wax la jiray, waxaa jira filasho wanaagsan baa jirta. Waxaa xukuumadda mar walba ka fogaanaysay inay dagaal geliso shacabkeeda oo dagaal ku dhacaan. Xukuumadda iyadaa Laascaanood lagu weeraray, iyadoo ogolaatay waxaasoo aad sheegaysid ayaa haddana wasiirada lagu weeraray hodheelkoodii, oo amni darada maanta jirtaa ay ka dhacday. Halkan aad sheegaysid Goof, ciidan ay leeyihiin maleeshiyaadkaasi ma joogaan, mana soo gaari karaan. Deegaankaasi waa deegaan Somaliland ah, mana aha deegaan taageersan dadka nabadgelyo darada wada ee huwanta ka tirsan. Deegaana soo gaari kara. Fiqi Fuliye waxay ka mid tahay xuduudda dadka reer Ceergaab ay wada leeyihiin. Awalna way joogeen oo si nabadgelya bay ku joogeen. Haddii ay bedesheen, aag bedesheen, kasoo jeesteen dhinac huwantana, dadkaasi xukuumadda Somaliland iyo deegaankuba carqalad kumay noqon, nabadgelyo darana kamay abuurin. Weli waxaa Somaliland ku socda waa daandaasi. Daandaasigaa Somaliland ku socda ayay ka turjumaysaa maanta dadkan shacabka ee la laayay maanta inay isdifaacaan iyaguna diyaar ku ah.
Haddii marka arrintu laba dhinac, laba beelood bay udhaxaysaa, haddiiba ay sii xoogeysato oo inta kasii badato, ka dowlad ahaan idinka maxaa idin qortaa?
Xukuumadda Somaliland mar walba waxay difaacaysaa shacabkeeda, marnaba taa ka gabanbaysa inay shacabka difaacdo. Laakiin xukuumadda waxay u aragtaa inaan muhiim aan ahayn mar walba in colaad la horiyo. Laakiin arrintan waa arrin shacabka reer Somaliland ka baxsan, ama xagga kale ha kasoo jeedeen ama xaggeena kasoo jeedeen. Waa arrin ay dabada ka wadaan cadowga Jamhuuriyadda Somaliland nabadgelyadiisa iyo.